Madkariim Maxamed Iftiin Mudiyow Mad Iftiin oo ku tirsanaa xildhibaanadii baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geega kala hadlay warbaahinta magaalada Baydhabo iyo waliba uu ka dheeraday arrimo horumarada iyo ku tallaabsatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uu sugo waana mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen doorka muuqda uusa ku qaaday dadaalada ku socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkii wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada xubno ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka ansixiyeen doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, wa bacdu. Geeka oo taaragta erte 2021-ta bili shanaad 28, shirkan jaraa'id inta laga qabadahayo may ka saabsanya marka koowaad may laka taageereey madaxda Soomaalida iska fahankiya ka deerti doorashada dalka intii ku dhiido si iyo aan heleen. Horta taas kama xasaniin taageerada koowaad iyo laka taageerahay kaasi ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdisiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo qayb libax ku qaadadi shirkaas meeligee laka qabad oo shalay ha gabagaboowi. Ama aan kama hadnaqaana in Soomaali dadka i dalka i diinta iyo ku naxeen oo iniskoen siyaasiyiintii dalkaasi oo macnaha Soomaalida shacabshan dheg iyo ahaayeen sida iyo aan ka heliyeen guud ahaan in salaame, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Salaamu calaykum waa laha salaaminyi shaqo faylahan qabadi Koonfur Galbeed taasi ku roogna Ilaahay ku sugaana isu ku sugaana. Tan kale lamaad may raasiyeey, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, anoo ekasal dhawaa Madkariim Maxamed Aftiin anastayna madiyow ate may laha dalkan gaar ahaan Soomaali guud Soomaali waaye. Tan kalena macnaa may shaleeyiin maamul dowladeed oo lan walba angaarayay dhabtii markii la ero koonfurta Soomaaliya maamulka anka wanaagsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulada maamulka anka wanaagsan oo la kafaano karo kumid ayi abni haadooy, cadaalad haadooy, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Taasna macnaa may ana awsh may dheeray gurbulan fuul ma hogaansadaaw lanka an sareeyo oo hadda madaxweynahan ah iyo wasiiradiis oo macnaa dad wal fahmay, dhalinyaro oo shaab walna baraday, madaaliyaal ah iyo hay'ado amniga intaasoo iskaaladii la kala koro nabadgelyada la kafaano karo oo macnaha shacabkuna is aragi karo iyo sideeda goboleedna may kala dheerna maamul goboleedadan sideedii gobol oo Koonfur Galbeed hadda gobol geeka gacantaan kuma gama jaro. Taas naftatiita guulwiin maylana dadkii ka shaqeeyay oo madaxweynaha usan sareeyay mahada anjeediyaan sida macnaha amniga nimanka ka shaqeeyo, boolis haadooy, nabad sugid haadooy, xoogga dalka haadooy, ciidamada gaarka Koonfur Galbeed haadeen. Intaas may mahad anjeediyaan amnigiisa iyo ka shaqeeyahayaan saraakiisha iyo macal dableytiyo ciidanka mahadnagaan. Tan kale lamaad may sheegana dalkan doorasho foodaha ka ah, doorashada foodaha ka ah un hadda gee kale migahaas ku qaban beelaan urur dhalinyaro iska dha dooradaay magaalada Baydhabo kaasaan degmada Baydhabo santuuga la dhiki lan hor gadoomiye hay oo waqti shay maan dheesii dhamaaday ilan kale ayaa ka iska dooradaayan dadkaas is dooraday santuuga ka shalbahan doorashadeeda ana meel nabadgelyo loo iska doorado koro dowladnimada kuma dhatay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. May fadaana ummadda oo ha ku jeedo baarlamaanka xildhibaanada qaranka oo ha ku jeedo Koonfur Galbeed saban wadaan ha dhawaada leegogol waase wuji furfurun walaalnimo la ka dhawaay doon madaxweyne cadaaladda dalka i dadka i diinta ku nahaa hortiin surun lagma sumaasaq oo dhibaato la deersaan ma jirto. May kala dheerad in ah dad siyaasiyiin ah ku jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo mar kasta war ku sheega maamulka Koonfur Galbeed waa walaalayaab waay. War ada geeko in la shaqeyn bar ay kiila shaqeeye geek haddaad in la shaqeyn anina bar ma kiila shaqeeyo. Sidii ana lama qof la sidii wala la ambaareeyo deegto lama qof la ambaareyaas lan usoo roora hel weydiyaw ilan hel hor han haay waay lama la ambaareyaas maamul sidiis wala kin sheegeen may kumadate lan hor hel dhawaan han haay masal lan haddii weydiyahay la dhab sheena ma ambaare sheene dalkan may siintaa ee wasaarado walitarada ayin wal ogilan kasta wasiirkii isu kala beelaan le dawladda horta federalism ma dictatori ma wala niska koy xildhibaanadii hore ka jari maamulku unu haa dhisni, alxamdulillahi rabbil 4 sano ha dhamaysani haddana alafkaan managan dadana bedeli oo walaalunane la shaqeeyaan hami igee la shaqeeyaan saacadaan la shaqeeyaan barmaageeda madalka kala fada hoob kooy kor, laakiin lanka intii shaqada hay hoob dhaliilo bognaab atirta shaqo isku wadi karo ma jirto. Ilaahay halku absadoy hal la shaqeeyo ummado oo saray madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sadhaban hal aan la shaqeeyo.
Ayna an lahe shaksi kasta wal ambaariyo an lahe jarta dhaliil isku dhii korto Ilaahay amarshay, laakiin hob dhaliil dhiida wal an kooylan kama lilay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, sida qaldanta sida walka toosi adoo walba ka qalyina miidiyaha yaa in seeda korta wal an ka sheego korta. Ilaahay dhon dad ma dhon, laakiin haddii on may kama hadaan hal haddii magaarka anfadaan meel soko ku nuusidaas leere may kuma data meel soko ureeb hor hor isdaarasa fiigas baab sur maasub lanka mana soo walan shal hubsani may kilay dawladda sidoo iyadan sidoo kan walmalka qiibsadahay dhaliila jarte kuusa jart ko hamara ku hadale ko Facebooka fadhi walaas wal socdaa ma walin dul qaado koron ma halku dhaafay dabandaabada iyo macnaha ana lugooyada dawladdu halku dhaafay hal shaqeeyo shakhsi hebel an araane oo kasta meel kasta roogay walaa iyana ku dambooy dhowr qof iyo macnaha dhowr siyaasi magala liin bilaanga leeyin war busho wal mataraaw lanka haddii aad wal ku qaado korna. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, mayla faday qaablina shaqeeyo mayla ray rasuul Ilaahi wal ku fala badan male lamkii gaaladaha ay dagooshinka hay yaa ana nabiyullaahi Maxamed intii inkooyan diinta aday kiin dhiibahay eren eh kii dajay diinta Ilaahay Jibriil ha inki dhiibahay eren diinta dii Jibriil ada kiin dhiibahay Jibriil oo weelka noba dhul gariir kisbay dhul kulli gooyi ho maka el rooblaha inab raafane, laakiin Jibriil marhaaro eren Ilaahayna ma inkeer ma qul man kana aduwu li Jibriil eri haddii Jibriil neetin dhirif la dhamada eri war la wala ku qaado kon haddii waa dhagar wallahi ka sheegto adoo kiin dhaanta la shaqeyto baalis surinto dhaliil isuliyaanada ertu sad isa dhaliilkinka jarta si walan toosiyada ertu afka ku ertu, laakiin miidii ka gadale, Facebook ka gadale, internet ka hadale, website ka hadale, wal kasta oo dhan walka ambaariye wal intuu qaado korme.
Madkariim Maxamed Iftiin Mudiyow oo ah xildhibaan hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waliba uu sageeka habooqday xarunta TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba uusa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya horumaro badan iyo ka sameeyay deegaanada Koonfur Galbeed sida dhaqaalo, amniga, isdhexgalka bulshada, walbarashada iyo awoodsiinta dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Waliba kaloo baaq usan diray dadka ka nool dalka binaashi iyo ganacsatada ha ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iniyo ku qeyb qaadana ridan dhisowka dalka, xasiloonida, horumarada iyo nabadda.
Ay lidheelnay damow damow dalka dibna rooga leeyahay lan kastaba dalka sii deganaa ka rooga leen on ma taas ku codsadaan on may baa ana siyaasiyiintii ana dawlad ka noola ana in hadda meelo on umbana meelo bersho masaada korna lama delshay iyo dawladiisa walga may kala dheereedin ajaalida dibido kuma gacan reer Koonfur Galbeed oo dalku kuma gan Koonfur Galbeed waa xildhibaanadii la maadlayo sidii oo dhan dada xildhibaanadii siyeeda xildhibaanadii sagaal gab dawladda koowaad ma han higta taawiyay oo maamul goboleed ba Hiil Shabeelle tan kale unu yahay koreen walaaka aan damboyn dadkaas maqano dibadda kama maqan iyoona maylana dalkiin maalgashada ha amaane dhaqaalaha galada tiifiyaha ka amaane ha taageere markii nabadgelyadu lankii beesa gabo dalka maalgalade meel nabadleyin ku helan maalgalada koro maylana isina meel isin roogtan ha kula shaqeeye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ansareey madaxweynaga intii ku hoosayto garab iyo gargaar haasiyoy anka haddii wal atar waay tatahaan du'ay. Bismillahi rahmaan raxiim. Warkay intaa ka raabide warbadan waltalaamale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.